Nebi Muuse miyuu ka cabsanayay la kulanka Ilaahay markuu soo booqday ama u yimid Malakulmowt? Muuse wuxuu ka mid yahay ambiyada Ilaahay ee u soo diray reer Bani Israa'iil. Ilaa noloshiisii yaraanta, weynaanta intaba waxaa ka buuxa dhacdooyin cajaa'ib leh. Dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii dhacdooyin cajaa'ib leh oo lala yaabo kama marnayn noloshii rasuulka Ilaahay ee Muuse. Nebi Muuse Ilaahay baa saaciday oo taageeray dhacdooyin kala duwan oo qabsaday, lagaba soo bilaabo ilaa uu ahaa ilmo yar oo uu markii dambena noqday nin, kadibna nebi laga dhigay. Noloshiisu waxay ahayd mid tusaale u ah dulqaadka, adkaysiga iyo dadaal, kuwaasoo ku dhisan iimaan xoog leh. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa dayasho wanaagsan, qofka muslimkaana laga doonayo inuu ku daydo. Sidaas darteed baa rasuulka Ilaahay yidhi: Ilaahay walaalkay Muuse ha u naxariisto, inta aniga lay dhibay in ka badan ayaa la dhibay. Kadibna waa sabray. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu saxaabadiisa u sheegay maalin maalmaha ka mida Nebi Muuse iyo Malakulmowd wixii kala qabsaday. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, Ilaahay wuxuu u soo diray Muuse calayhi salaatu wasalaam Malakulmowd si nafta uga soo saaro, yacni nafta Muuse. Malakulmowd waa soo tegay isagoo u socda Nebi Muuse sidii Ilaahay amrayba. Nebi Muuse waxaa kadis ku noqday nin uusa garanayn oo qariib ah oo gurigiisa dhex taagan. Jawaabtii ka timid Nebi Muuse waxay noqotay markaasi inuu nabar ku dhufto Malakulmowd oo markaasi suurad bili'aadan leh. Nabarkaasi wuxuu keenay in ay dhulka ku dhacdo ishii Malakulmowt. Malakulmowd wuxuu ku noqday Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuuna Malakulmowd yidhi: Ilaahayow, waxaad ii dirtay addoon aan rabin geeri, ee maxaad ii amraysaa Ilaahayow inaan sameeyo? Ilaahay wuxuu soo celiyey Malakulmowt ishii laga tuuray, sidii ay markii hore ahaydba ayaa loogu soo celiyey. Mar kale ayaa Ilaahay amray inuu ku noqdo Nebi Muuse. Markaasna Malakulmowd waxaa loo sheegay inuu Nebi Muuse ku yidhaahdo: gacantaada waxaad saartaa dibi oo lo'da ka mid ah. Marka waxaa lagu yidhi gacantaadu inta tin ay qabato ama ay taabato oo halkii tinba hal sana lagu xisaabinaya aad leedahay oo sii noolaanaysaa. Yacni 1000 tin haddii gacantaadu qabato 1000 sanaad sii noolaanaysaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Malakulmowd waa soo noqday isagoo fariintaasi wada. Wuxuu u yimid Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u sheegay wixii Ilaahay u soo sheegay oo fariintuu usoo dhiibay ah. Nebi Muuse Malakulmowd wuxuu weydiiyey: oo maxaa igu dhacaya ama maxaa imaan karaa haddii intaasoo sano oo tinta lay barbardhigo aan noolaado? Wuxuu yidhi: intaasi kadib geeri baa ku sugaysa, waad dhimanaysaa. Wuxuu ogaaday markaasi Nebi Muuse geeridu inay imaanayso oo lagama maarmaan ay tahay, qof geeri ka fakanayana uusa jirin. Markaas ayuu Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay nafta ka qabto saacadda tanba, una dhoweeyo dhulka barakaysan ee Shaam, Baytulmaqdis. Nabiyullaahi Muuse waa dhintay oo waa geeriyooday, waxaana lagu aasay sida rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam waddada dhinaceeda ciidda badan ee casaanka ah, waddadaasoo ku taalla mandiqada Shaam, gaar ahaan Baytulmaqdis. Wuxuuna rasuulka Ilaahay qabriga Nebi Muuse sii maray habeenkii la dheelmay al-Israa wal-Micraaj. Culummadu waxay ka warramaan xadiiska markay sharaxayaan oo ay faahfaahinayaan arrimo kala duwan, laakiin waxay isku raaceen in Ilaahay Malakulmowd uu soo diray si uu u jarribo ama u imtixaamo Nebi Muuse. Nebi Muusena Malakulmowd wuxuu nabarka ugu dhuftay waxa weeye wuxuu malaynayay inuu ahaa nin tuuga gurigiisa u soo dhacay, maadaama muuqaalkiisu uu ahaa qof caadiya. Marka wuxuu ku yidhi: ma gurigaygaa soo gashay adoon idan soo qaadan? Waagaas ama dadkaa hore caadad waxay u lahaayeen qofka gurigooda soo gala idan la'aan inay isha fujiyaan. Waana midda rasuulka Ilaahay uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: qofka isha ku fiiriya reera gurigood isagoon idan ka qaadan, haddii ay isha ka ridaan wax damaana ama maga ma lahan. Ilaahay addoomihiisa qofkuu doona ayuu imtixaamaa ama uu jarribaa. Nebi Muuse kamuuse cabsanayn geerida, sida ay yidhaahdeen ma ahan kuwo badan oo waddada xaqa ka dhacsan oo waxay dhaheen Nebi Muuse mowdka ayuu ka cabsanayay. Arrinku sidaasi ma ahan. Muuse waa qof insaan ah, laakiin nebi ah. Qaybka wixii Ilaahay u sheegay mooyaane wax kale ma garanayn. Ilaahayna Malakulmowd wuxuu ugu soo diray si uu imtixaamo u jarribo Malakulmowd oo markaasi qof suuraddiisa wata. Muuse marka wuxuu malaynayay qof gurigiisa u soo dhacay oo idan aan ka soo qaadan oo tuuga, sidaasuu iskaga difaacay. Markii dambe uu ogaaday inuu yahay Malakulmowdna wuu isku dhiibay, isagoo Ilaahay darisnimadiisa doortay calayhi salaatu wasalaam.